Xubnaha guddida fulinta golaha dhexe iyo sidoo kale qaar ka mid ah howlwadeenka Jowxe ee caasimadda Jigjiga ayaa isugu yimaaday kulan kaasoo lagu wada qaadanayay maalinta farxadda ciidda ee Ciidulfitriga. Kulankan oo ka dhacay Hotel Istanbul ee magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen madax kala duwan oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, halgamaa Daahir Maxamed Cali Daahir Baasto, ayaa ahaa kulan lagu wada qaadanayo maalinta farxadda ciidda, halkaas oo qaar ka mid a guddida fulinta Jowxe iyo golaha dhexe iyo sidoo kale howlwadeenka kala duwan ee xafiisyada Jowxo ay isku waraysteen, sidoo kalena ay iskugu hambalyeeyeen maalinta Ciidulfidriga. Horeyn, gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, halgamaa Daahir Maxamed Cali, oo hadal kooban u jeediyey xubnihii Jowxe halkaa ku sugnaa ayaa ku booriyey xubnaha in ay ku dadaalaan cibaadada, sidoo kalena ay sii wadaan allabariga iyo sidoo kale caabudaada Alla weyne. Dhanka kale, gudoomiyaha ku-xigeenka Jowxe ee halgamaa Daahir Maxamed Cali ayaa sidoo kale xubnaha ku amray in ay u diyaargaroobaan shaqo, sidoo kalena la dardargelin doono howlaha Jowxo maalmaha soo socda, iyadoo laga baxay bishii barakaysnayd ee la cibaadaysanayey. Dhanka kale, xubnaha Jowxe ee ku sugnaa madasha ayaa ayana fariimo la wadaagay gudoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo Jowxo, halgamaa Daahir Maxamed Cali, kuwaas oo ku saabsan howlaha horyaala iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqooyinka Jowxo. Gudoomiyaha ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ayaa ugu dambeyn u diray fariinta hambalyada ciidda xubnaha madasha ku sugnaa iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Islaamka ah, shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Ogaadeeniya iyo sidoo kale jaaliyaadka Ogaadeeniya oo halkaa ku sugnaa hogaanka jaaliyaadka Jowxo. Dhanka kale, hogaanka jaaliyaadka Jowxo, halgamaa Maxamed Yuusuf, ayaa isaguna soo gaadhsiiyey madasha hambalyada bisha barakaysan ee ciidda, kuwaas oo ay la soo wadaageen jaaliyaadka kala duwan ee Soomaalida Ogaadeeniya ee ku sugan dalalka kala duwan ee qurbaha ah. Ugu dambeyn, kulanka ayaa kusoo dhammaaday farxad iyo sidoo kale raynrayn la iskugu hambalyeynayo maalinta barakaysan ee Ciidulfidriga.